Dhawaada tabinteenna iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa aanad ku maqli doontaan tabinteenna labaad iyo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa dunida kubadda cagta waxay noqon doonaan kuwo badan oo markaasi hal iyo laba aan ka dhihi doono, weliba aada u fara badan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a guushii Inter Milano caawa ay gaartay, waxaa ka mid a PSG weliba saxiixa ay ku dhowaanayso. Riyo kasto aad qabtid maalin unbay kuu rumoobaysaa. Wiilka Lamine Yamal ugu dambeyn riyadiisii way u rumowday, sida kelmadu macno u leedahay. Sheekooyin kale oo ku saabsan ninka Arsenal ee cajiibka sanadkan laga yaabay ayaan ku hayaa. Real Madrid si kastay Barcelona u cararto, Real Madrid ma gaari doonto. Markaasi waxaan ku hayaa kalaasikooyinkii iyo sheekooyinkii ugu cajiibsana. Marka haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada, aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo dunida kubadda cagta, waxa ugu weyne laga xiiseeyo weliba isha lagu wada hayo waxay tahay markaasi kulamada horyaalka Ingiriiska. Waqti waxaa jiri jiray Talyaaniga aada cajiib uu ahaa 90-meeyadii, bilowgii 2000 wixii la midka ah, laakiin sanadkan waxaad dhihi karaysaa dhadhan gaar ayuu leeyahay horyaalka Talyaaniga. Talyaaniga markaad fiiriso, dhammaantiin waanu ka wada maqsuudnay horumarka uu laga sameynayo horyaalkaasi. Caawa Inter Milan ayaa marti u noqotay kooxda kubadda cagta ee Cagliari, waxaanay awooday inay xasuuqdo, sida kelmadu macne u leedahay. 3 gool iyo waxba ayayna kaga adkaadeen. Markaasi wiilka cajiibka ee Bastoni ayaa lagu soo waramayaa isagu gool inuu dhaliyo, goolkaasina uu ahaa Barella mid caawintii uu ka helay. Kadibna wiilka lagu magacaabo Lautaro ayaa isagu labeeyey. Lautaro labayntaas isagu labeeyey, Barella ayaana sidoo kale caawiyey. Markaasi waa Barella, waa assistigii labaad uu isagu sameeyo kulanka. Kadibna Calhanoglu ayaa isagu saddexeeyay. Markaad fiirisid Inter Milano mustawadeedu, waxaad arkaysaa in xilaareedkan uusan sahlayn. Bilowgii si liidatay ku bilowdeen, laakiin hadda way isla qabsadeen. Marka lago markaad fiirisid build upka ama kubadda gadaal marka laga soo dhisayo kooxda Inter Milano, macalin Simone Inzaghi koox haddaan lahaan lahaa macalinka baan u qaadan lahaa. Ani City haddii Pep Guardiola i dirayso, waxaan dhihi lahaa Simone Inzaghi qaado, macalin difaaceed waay. Laakiin haddii maanta uu helo waxa City la siinayo, waxaan qabaa ninkaa isagu inuu macalin fikrad leh, fikirkiisu waa cajiib. Ninkan nin unbelievable waay. Marka dadka kale markay macalimiinta kale ku wareerayaan, anigu ninkaa baa qaadan lahaa runtii, maalin cajiibo. Markaasi horyaalka Talyaaniga ayay si rasmi ula wareegtay Inter Milano. 17 kulan bay ciyaartay Inter Milano, 12 bay guuleysteen, afar barbaro, halna waa la garaacay. 45 gool bay dhaliyeen. Hadda waa 45 gool, 12, 15 goolna waa laga dhaliyey. Naadiga ugu difaaca fiican waa Napoli, naadiga labaad ugu difaaca fiican bay noqon, labaadna waa Fiorentina, saddexaadna waa Juventus. Iyagu 15 baa laga dhaliyay, kuwa kale way ka hooseeyaanba. Hadda farqi goolal bay ku hayaan, farqi goolal bay ku haynayaan. 30 gool ayay leeyihin markaasi, 40 markaa dhibcood bayna sidaas kula imaanayaan Inter. Wax kale markaas wiilkan kale aad daawanaysaan waxaa la yidhaahdaa Harry Kane ama Al Amiir Harry Kane. Sababta amiirka ninka inuu wacdaro leeyahay doodkama taagna. Sanadkan sii dhammaanaya 2024-ka tirada uu ku lug leeyahay haddaad aragto waa yaabaysaa. Ninkan 30 kulan uu isagu ciyaaray, 29 buu 29 gool buu dhaliyey. Markaad fiirisid sanadkan, sideed assistina waa sameeyey. 30-ka kulan 29 gool uu ku lug leeyahay, macnaha assist iyo caawin baa laga hadlaya labadaba. Marka de unbelievable, macnaha 29 goolna waa dhaliyay, sideed assistina waa sameeyey, macnaha saasaan ula jeedaa. Absolutely, waa golashuu ku lug leeyahay. Ma jiro xiddig ku lug leh Premier League oo marka la eego Bundesligaha. Marmuusha xoogaa soo ciriirinayo, waxba lagama qaban karo. Marka nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain wararka ka imanaya waxay ku waramayaan wiilka cajiibka ee markaa Jhon Duran inay danaynayaan. January ay isku u tegi doonaan oy rabaan in ninkan ay soo qaataan. Ninkan de nin sahlan maaha. Kabiirka waxa waaye bedelka waa la yihahdaa, kabiirka bedelka, yacni waa imanaya, si wanaagsan buu usoo xaadirayaa. Unbelievable, doodkama taagna. Marka kabiirka waqtiyada oo kalena waa isaga. Markaa kulan kastaad aragtay wuxuu ahaa mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan, unbelievable-ka ahaa, aan sinaba markaasi loo barbardhigi karin marka la eego xiddi kale. Bisha January ayuu isagu rabaa inuu ku biiro Fursad weyn bay u noqonaysaa. Aston Villa waa ka dalacaya, PSG buu tegayaa, waa chance weyn. Canugan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa canuga Lamine Yamal, waa canug daayaroo dhammaanteen aan wada garanayno. 17 jirka maalin buu isagu xirnaa maaliyadda Santos oo Neymara. Marka waxaad aragteen Dubai Globe Soccer sawir bay ku wada galeen markaa, waayo dee fursad dahabi bay ahayd, fursad dahabi bay ahayd labadoodu inay soo wada muuqdaan, sababtoo ah ma sahlana ninkaa taariikhda uu isagu uu ku leeyahay marka la eego. David Raya waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee aad garanaysaan oo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal 23 clean sheet ayuu qaatay 50 kulan oo Premier League isagu ciyaaray. 50 kulan 23 baa la haystaa. Waxaad dhihi kartaa adiga, ma dhihi kartid maya, waa shaqaystay, waa la dadaalay, cajiib, juhdi fiican buu isagu qabtay. Marka Vinicius Junior iyo kooxdiisa, horta Real Madrid Instagram-ka 170 milyan oo follower bay haystaan. Instagram haddii la yidhaahdo Real Madrid baa La Liga u haysata, 133 bay Barcelona soo ruucleynaysaa. Imise waa udhaxaysa? 37 milyan ayaa la dheerayaa followers, 37 milyan ayaa la dheerayaa. Atletico 17.6 milyan bay haystaan, 3 milyan Sevilla haysata, Real Betisna 1.9 milyan bay haystaan. Waa shanta naadi ugu followerska badan marka la eego horyaalka wadanka markaa Spain. Halkaasina Real Madrid ayaa ah naadi aan lagu soo gaari karin. 30 milyan adiga ma ida meesha may ku fadhinay? 30 milyan markay kugu soo darsato oo cusub aad heshid, meesha may fadhinayaan iyaga? Waa soconayaan, waa hee soconayaan. Marka iyaguna waa ka sheeko cajiib baan kaaga hayaa. Clasico sanadkan sii dhammaanaya 2024-ka waxaa la yidhaahdaa sanadan sahlanay. Lix Clasico ayaa la ciyaaray, lix Clasico, lix Clasico oo gabdhaha iyo wiilasha ay Barcelona iyo Real Madrid ciyaareen. Kii koowaad ragga buu ahaa. Real Madrid baa inta garoonkeeda Santiago Bernabeu loogu tagay baa 4 gool iyo 1 looga soo adkaaday. Ragga waad garanaysaa. Gabdhaha garoonka Barcelona buu ka dhacay, 4-0 baa haddana Barcelona ku adkaatay. Gabdhaha haddana ciyaaray markaas garoonka Real Madrid baa la yimid, 3-0 baa markaas haddana markaa gabdhaha Barcelona ay ku badiyeen. Waxaa ciyaaray ragga marka Barcelona iyo Real Madrid. Madrid macnaha kan koowaad 4-1-ka Barcelona baa ku badisay sanadka, waxaan ku badisay Real Madrid baan ula jeedaa. 4-1 baa markaa Real Madrid looga ay kaga badisay Barcelona laga badinaa. Kan labaadna gabdhaha baa badiyey, kan saddexaadna markaas waxaa badisay gabdhaha Barcelona. Kan kale Barcelona baa looga badiyey 3-2, 3-2 ayaa gabdhaha looga badiyey. Marka sanadkan haddii la xisaabiyo January ilaa hadda, laba jeerna Real Madrid baa badisay oo 3-2 iyo 4-1 bay ku kala badiyeen. Laba jeerna, hal jeerna Barcelona baa badisay ragga marka la joogo, 4-0 bay ku badiyeen. 4-0 kalena gabdhaha baa ku badiyey. Haddii laakiin Clasico ahaan laga wada hadlayo, Real Madrid laba jeer bay badisay, Barcelona waxay badisay kow, labo, saddex. Dee gabdhaha kowa, haddana mar kale oo ay dhacday gabdhaha labaa, saddex, haddana waa afar jeer, 4-2 bay ku noqonaysaa markaas. Aada mahadsantiisa.